In cadaalad uu helo qof shacab ah Soomaaliya marka la joogo waa dhif iyo naadir, laakiin arrinta dad badan soo jiidatay ayaa ah sarkaal ciidan oo walaalkiis oo askari ah gacantiisa ku dilay kadib markii qof shacab ah magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay uu xalay ku dilay. Sarkaalka dilay walaalkiis ayaa wararku sheegayaan in isaga uu gacanta ku soo dhigay islamarkaana uu qaatay go'aanka ah in la dilo walaalkiis si ay ugu qancaan reerka wiilkooda la dilay. Go'aan maxkamadeed oo lagu dilay askariga falka dilka geystay ma aysan jirin marka laga tago go'aanka uu qaatay walaalkiis oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka kadib markii uu sheegay in gacantiisa uu ku tooganayo. Shacabka ku nool magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay dhankooda waxay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabadan uu qaaday sarkaalkaasi, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay mid geesinimo leh kadib markii walaalkiis uu gacantiisa ku dilay. Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay dhankooda weli kama aysan hadlin falka dilka ee qofka shacabka magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay xalay loogu geystay iyo sidoo kale falka kale ee askariga magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay walaalkiis uu ku toogtay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.